Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray barnaamijka wacyigelinta khatarta baraha bulshada iyo doorka uu ku yeelan karo sii hurinta colaadaha. Barnaamijkan wacyigelinta ah oo ay soo qabanqaabisay mashruuca Miisaan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, haween, culimaaudiin, dhalinyaro, garyaqaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Ulajeedada qabashada barnaamijkan ayaa looga gol lahaa sidii afkaaro kala duwan la isugu weydaarsan lahaa, iyadoo laga doodayo khatarta iyo saameynta wararka been abuurka ah ee lagu faafiyo baraha bulshada ku leeyahay sii horinta colaadaha iyo weliba sidii looga hortegi lahaa arrintan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan qayb ka ahaa cilmi baadhis laga sameeyey Soomaalida dhexdeeda iyo siday u isticmaalaan baraha bulshada, taasoo daaha ka qaadaysa khataraha ku gadaaman saameynta iyo sidii laysaga wacyigelin lahaa khatarahaas, si wadajirana loogaga hortegi lahaa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Iid Cumar Cismaan oo ah sarkaal ka socday mashruuca Miisaan, isagoo ka warbixiyey ulajeedada qabashada barnaamijkan iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay.
Mashruuca wasaaradda arrimaha gudaha toos ula shaqeynaa. Wuxuu barnaamijku ka shaqeeyaa adkeynta nabadda iyo dadaalada loogu jiro nabadda iyo sidii loo ilaalin lahaa, iyo inuu taageero dadaal kasta oo lagaga hortegayo colaadda iyo hurinta colaado cusub iyo deminta colaadihii hore ee jiray iyo sidii loo samayn lahaa. Ta kale ee muhiimka iyaduna waxay ahayd sida baraha bulshadu wararka beenta ah loogu adeegsan karo, isla markaana si dhaqsaa loogu faafin karo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mustafa Cabdi Ciise, oo hoga tusaaleeyey in barnaamijkani yahay muhiim, islamarkaana ay tahay in isku dhan looga soo wada jeesto sidii laysaga ilaalin lahaa khatarta wararka been abuurka ah ee lagu faafiyo baraha bulshada.
Beryahan waxaa soo kordhay, berigii hore waxaa dunida ka shaqeynaya warbaahin ba ahayd. Warbaahintan waxaa gacanta ku haya waa in aqoon leh ama in tababar wanaagsan u leh arrimaha saxaafadda oo warka taqaana inuu run yahay inuu been yahay kala sheegi karta, bulshadana warkay u gudbinaysa ay tahay waray ka fikireen oo ka fiirsadeen. Laakiin in dhowd waxaa soo baxay wax amateur journalist la yidhaahdo, wariyaal aan xirfad lahayn, oo qofku wuxuu ka maarmay in uu tago warbaahin dhaqaalo badan la geliyey oo dad mas-uuliyiin ay abuureen oo meel loo raaca leh oo bararka beenta ay sheegaan lagu qabsan karo. Waa laga tegay. Marka qofka mobilka uu isagu haysto ayuu wariye ku noqonaya, isagoo iminka tuulo joogo ku oranaya ciidan baa abaabulan Ceergaabo qabsanay. Markaasaad naxaysaa, oranaysaa ciidanka tolo waxa ku socdaa. Waa waraan jirin, niman meel jooga ama gaari technical meel maraya soo sawiraya. Marka xeerkaa aan maanta dib u eegnay annaga iyo ururada saxaafadda iyo ururada xuquuqul insaanka, aan dib u shaandhaynay oo ku darnay waxaa qabanaya dadka beenaalayaasha ama social media ah ama wararka beenta gudbiya, ayuu maanta hor yaalaa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajeynaynaa xeerkaas inuu midho dhal noqdo, waxna lagaga qabto markaa dadka iyagu imika wararka beenta gudbinaya wax ka qabta. Waxaan leenahay, waan rajeynaya in aynu halkan ka aragno warbixinta dhalinyaradan ay soo diyaarisay, oon aada uga mahad celinayo in ay aqoon-yahankeeni maanta intay is abaabuleen oo ururo samaystaan inay ka fikiraan waxa dhibka keenaya. Waxa la doonayo in maaragtay ay soo kordhaan waxaa ka mid ah in inta aqoonta leh, maskaxda leh, degani ay bal ummaddan u fikirto oo ay baadho wixii nabadgelyadooda waxyeelaya, wixii dadnimadooda kala kicinaya, wixii iyaga iska horkeenaya, inta cilmi baadhis la sameeyo bal xalkii looga gudbi lahaana in lagu daro. Marka aad baan idinkan idinku mahad celinayaa.
Intaasi kadib waxaa loo gudbay in su'aalo si toosa looga weydiiyo qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan wacyigelinta ah iyo siday xalka u arkaan.
Agaasime, maxaad nooga sheegi kartaa dhibaatooyinka baraha bulshadu ay ku hayaan shacabka?
Lama koobi karo dhibaatooyinka ay keenaan wararka been abuurka ah ama wararka ay faafiyaan baraha bulshadu, min qoys inay dumiyaan ilaa inay nabad iyo qaran dhan waxyeelaan. Saxaafadda ama baraha bulshadu labada af way leedahay, warkaas afkaa wanaagsan iyo kaa xunba way leedahay. Sayf laba afle baa la yidhaha, dhinaca walbana waxbay u jirtaa, dhinaca xumaantana way korisaa oo way kobcisaa, dhinaca wanaaggan way kobcisaa, hadba halka loo isticmaalo wey. Marka baraha bulshada dhibkaasi qaranka iyo dadka iyo ummadda iyo islaamka ku haysaa. Waxaan loo baahan in tallaabo laga qaado. Tallaabadana waa annaga hadda gacanta ku haynaa, insha Allahna dhowaan waynu la xisaabtamayna.
Su-aasha labaad, ka dowlad ahaan sideeba wax looga qaban karaa?
Laba qodobba waa lagu qaban karaa. Horta kow, in ummadda la wacyigeliyo. Horta dadka inta badan xadhig iyo cagajugleyn iyo dowladnimo iyo qori caarida waxba lagagama qabto. Dadka horta marka in wacyigooda la dhiso ayaa wanaagsan, inayn wacyigooda dhisno oo aqoontooda la dhiso oo tababarada noocan oo kale ama kulamada noocan oo kale la badiyo, in ummadda lala hadlo waxay aaminayaan iyo waxaan aaminayn in la isweydiiyo.
Siciid Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ah guurtida nabadda ee gobolka Sanaag. Xaaji Siciid, dhibaatooyinka dhaqan ay baraha bulshadu ay ku yeesheen dhaqankeennii, bal waxaad nooga sheegtaa dhowr waxyaabood oo ay ku soo kordhiyeen.
Wax fara badan fara badan bay ku soo kordhiyeen. Waxaa hadda ka dhacaa gobolka ka waxaa ka dhaca waxay u badan yihiin waxyaabo ay nimanka saxaafaddu ay keento bay ugu badan yihiin, waayo de warkaa beenta ah markii la sheego waa la isku dilayaa. Markaa anigu waxaan u qabaa inay yihiin aafo dadka aan xilkaska ahayn ee bahalkaa haysta ee sii daynaya inay aafo dalka ku soo korodhay ay yihiin.
Xawo, haween ahaan sidee buu baraha bulshadu idiin saameeyey?
Baraha bulshada dhibaatadan maanta jirta isagaa ka koowa. Soomaalidu weligeedba khilaaf iyo dhibaata way jirtay, laakiin dhibaatada waxaa keenay qof waliba, xataa lama oran karo saxaafadda keliya wax duubase, islaan anigoo kale ama aqalkeeda la fadhiisanayso caruurteeda odhanaysa iga duuba moobeelkaygo, baraha bulshada ay dhigaysaa. Waxaan isleeyahay social mediahaas culays badan buu inagu hayaa ama colaada kow buu ka yahay.
Waxaa ka mid a baraha bulshada dhibaatooyinkooda in lagu faafinayo afkaar iyo mabaadi' ka soo horjeeda diinta Islaamka oo ilxaad iyo allaadiin iyo wixii la halmaala. Baraha bulshada dhibaatooyinkooda waxaa ka mid ah inay burbur qoys inagu hayaan oo tiro badan oo runtii xadhkaha goostay. Baraha bulshadu runtii meel inoo badqabtaayo runtii ma jirto. Waxaynu leenahay xorriyad baa la sheegayaa. Xorriyaddu marka waxay keensanaysaa inaan halka soo fadhiisto oo Facebookayga live ka soo galo oo reer hebel ama hebel caayo ama heblaayo caayo. Waxaa idil ahaanteedu waa wax diinteenna Islaamka ka soo horjeeda.
Wararka been abuurka sharcigu ma ogola, waana sharci jebin, sababtoo ah waxa weeye waa qof abuuraya xog aan jirin. Sida aynu ugu talagalay waxay ahayd in wararka saxda ah, macluumaadka, fikradaha, fursadaha, waxaasoo dhan lagu wadaago. Sidoo kale waxyaalaha ka dhasha waxaa ka mid ah cayi aflagaado, cayi aflagaado maaragtay lafjaba ayaa baraha bulshada ka dhalata. Xeerka ciqaabta lagu dhaqaa ma ogola, maaragtay xeerka ciqaabtay jebinaysa qodobkiisa 451. Kastana way sii kala ciqaab badanaysa qofku meesha uu ku baahiyey, hadduu jaraa'id ku baahiyo iyo hadduu ku baahiyo TV iyo hadduu baraha bulshada mariyaba, ciqaabtooda markaa mar walba way sii kordhaysa. Waxyaalaha kale ka dhasha waxaa ka mid ah cayda, iyadana xeerka ciqaabta ma ogola, qodobka 452, iyaduna maaragtay waa sharci jebin in la gaaro qofka caytamaya ama qofka wararka been abuurka samaynaya in akownkiisa baraha bulshada la hakiyo ama meesha laga saaro. Waxaan rajeynaynaa maaragtay meelaha iyo meel la mid ah mustaqbalka inaynu gaadhno si maaragtay dee aynu ilaashano nabadeenna iyo wadajirkeenna.
Xaaji Siciid, maxaa talo aad ku soo kordhinaysaa ka dhaqan ahaan qaabkii loo yarayn lahaa dhibaatooyinka baraha bulshadu ay ku hayaan bulshada?
Waxaan ku soo kordhin lahaa horta in sharci la helo wixii waxaa nabadgelye xumada sameeya ama wixii la isku dilayo oo dadku isku dilayo sameeya in sharci lagu xukumo horta loo helo. Anigu horta waa ku talin lahaa.
Hadday dhibaatada xaggeeda u dhaqaaqdo, waxay kicin kartaa magaaladana, khatar bay gelin kartaa. Haweenku hadday nabadgelyada iyo quruxda iyo wacyigelinta u dhaqaaqaanna awood bay leeyihiin. Insha Allah, anigoo haweenka gobolka Sanaagna bogaadinaya, haween nabadda ka shaqeeya oo qiimo badan ay yihiin, misna waxaan isleeyahay inay wacyigelintaa mar labaad ku noqdaan oo aanay ka daalin baa qurux badan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.